Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday laba nin oo ahaa ajaanib laguna helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadayntoodu ay soo martay heerar kala duwan. Labada nin oo magacyadoodu lagu kala sheegay Darren Anthony Brines oo u dhashay dalka Indunuusiya iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla Xamiid oo u dhashay dalka Maleysiya ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku heshay in muddo ay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Darren Anthony Brines uu la soo shaqeeyey madax ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka mid ahaa rag qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan dalka Faransiiska, sidoo kalena uu qayb ka qaatay dagaalo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo u dhashay dalka Maleysiya, Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaano Al Ansaar, uu sanadkii 2009-kii uu ku biiray Al-Shabaab, isla markaana uu qayb ka qaatay dagaalkii gobolka Galgaduud Al-Shabaab ay kula galeen ururka Al-Sunna Wal-Jameeca. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Darren Anthony Brines iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid ay isaga tageen Al-Shabaab iyagoo doonaya inay ku biraan kooxda Daacish, balse safar dhinaca badda ah oo ay ku tageen dalka Yemen laga soo celiyey. Ugu dambeynna 18-kii Abriil ee sanadkii 2019-kii ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland, kuwaasoo ku soo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Nuur Cali Shuute, ayaa ku dhawaaqay in Darren Anthony Brines iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalxamid lagu xukumay min 15 sano xabsi ciidan ah, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho ah oo ay racfaan kaga qaadan karaan xukunka. Dhowaan dowladda Maleysiya ayaa shaacisay inay la socotay xarigga Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo lagu helay inuu la shaqaynaya Al-Shabaab, islamarkaana ay raadinayaan inuu helo xukun cadaalada. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.